Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay. Dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi: "Iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay." Waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi, buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey. Albaqroo dhan buu dhammeeyey, buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhammeeyey, buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi, buu yidhi, bes dabadee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay, buu yidhi. Markaasuu yara dhammeeyey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi, buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay, buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhammeeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba, wuxuu leeyahay, aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay. Meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahan, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magangelay, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro.